Hosted by Taiwan Ministry of National Defense and associate schools, the program has offered acclaimed professional training to an accumulated total nine Somaliland military officers since its inception in 2023, including the newly appointed military chief of staff, Niman Yusuf Osman, and head of military operation, Mustafa Abdi Hassan Yemeni.
Sidaynu ognahay, Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhow oo ku dhisan iskaashi wax ku ool ah. Barnaamijkan aynu maanta u joogno waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dal. Waxaan rajaynayaa in la ballaadhiyo fursadda noocan oo kale ah mustaqbalka.
Xafladdan oo ah xaflad muhiima, madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo qabato xafladdan oo aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa dowladdu heerka xidhiidhka dowladda Taiwan ay dowladda iyadu la samaynayso ee ilaa iyo ku siqaya heerkii ugu sarreeyey, jecelnahayna inay sii adkayno.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah horseedkan uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah arrin jaanis weyna oo u ah guul ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta booliiska iyo militarigu ay halkan fadhiyaan, oo runtii ay heleen deeqdaa waxbarasho ee inoogu deeqday dalka Taiwan. Runtii aad baan u soo dhaweyneynaa ka boliis ahaan. Waxaan filayaa boliiska waa markii u horreysay ee aanu hello deeqda waxbarasho uu boliisku helo, iyadoo ciidamadu isku wada mid yihiin. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu heli doono qaar kale oo maxay ahayde koorasyo kale oo kuwan ka duwan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan kooban laakiin qiimaha badan, oo ah munaasabad aynu ku sii sagootiyeyno saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, oo tababar ama aqoon sare oo ciidan ugu baxaya dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa 5-tii sane ee ay xidhiirka jiray Somaliland iyo Taiwan iyo muddadaa wixii u qabsoomay ee xidhiir ahaa labada dal, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada ama koorsooyinka dhinaca amniga ah ama security scholarshipska, oo horena ay u tageen saraakiisha ciidanku, iminkana ay u baxayaan. Midhihii ka dhashay waxbarashadaas waxaa ka mid ah in maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu yahay sarkaal soo qaatay scholarshipkaa sare ama aqoontaa sare ee ciidan, kuna soo qaatay dalka Taiwan. Waxaan rajayneynaa dhalinyarada iyaguna tegaya inay hiigsan doonaan inay hogaaminta ciidamada insha Allahu ay hiigsadaan haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Taiwan waxaan uga mahadnaqaynaa scholarshipska ciidamada qura maaha, scholarships aqoonta kale ee kala duwan oo iyaguna ay bixiyeen oo badan baa jirtay, iyo kuwa ay sanadkan bixinayaan labadaba 2025-ka. Uga mahadnaqaynaa kaalmooyinka kale ee horumarka iyo iskaashiga oo uga mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay mashruuca weyn ee cusbitalka Hargeysa iyo mashaariicda kale ee horumarinta intaba. Waxaan rajaynayaa, sidii uu safiirkuba sheegay, in xidhiirkaa labada dal ka dhexeeya uu sii koro, sii wanaagsanaado mustaqbalka, muddo dheerna uu sii jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa un saraakiisha maanta baxaysa ee heshay fursaddaas inay heleen fursad aanay helin saaxiibadood ciidanka kula jira.
Waxaad tegeysaan waxbarasho, waxaad ku biireysaan saraakiil kale ama Taiwanese ama dee ka soo qayb galay koorsooyinkaas. Sidaa wax u barataan iyo waxaa kala timaadaan, idinkana way idin saameyn doontaa, dalkana magaciisa way saameyn doontaa. Marka in aada u dadaashaan baan rajeynayaa, insha Allahu. Sidaa uu sheegay janankuna, saraakiisha hore badankoodu eeba hele. Marka recordka inidaan ka hoosey ma rajeynaya idinkuna, haddii Alla yidhaahdo. Waa usii ducayneynaa saraakiisha baxaysa. Dowladda Taiwanna waa mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa security scholarshipskaas.